Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin, oo ay dhinacyadeedu fadhiyeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa shir jaraa'id ay bahda saxaafadda ku qabatay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe waxa ay ka warantay wararka sheegayaan wasaaradda haweenka ay wax ka og tahay buug la sheegay inay ku daabacan yihiin qodobo ka hor imaanaya diinteenna suuban ee Islaamka iyo dastuurka Puntland. Buuggaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika xilli ay socotay xaflad lagu xusayay maalinta xuquuqda aadanaha dunida oo ku beegan 10-ka bisha Disembar.
Waxaa sanadkan dhacday in hoolka Jaamacadda Bariga Afrika, oo ahayd goobtii shirweynuhu ka socday, hay-ad ka mid a hay-adaha wadanka degan ay xilli xafladdu socotay soo gelisay dukumentiyo fara badan. Walow ay intooda badan wanaagsanaayeen, haddana waxaa ku jiray oo dib lagu ogaaday buug lagu magacaabo Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka, kaas oo qodobada 16aad iyo 18aad aysan waafaqsanayn diinteena suuban ee Islaamka iyo dastuurka dowladda Puntland. Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, tixraacayana diinteena Islaamka iyo dastuurka Puntland, waxaan caddaynayaa in buugga aan kor kusoo xusay aysan wasaaradda haweenka wax ogaansho ah iyo talagal midna aysan ku lahayn, isla markaana cid walboo fududaysa qaybintiisa ay dembi ka gashay guud ahaan dowladda Puntland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Haweenka ee Arrimaha Qoyska iyo bahadwadaagteeda shaqo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan inay isku meel uga soo jeestaan dhowrista ilaalinta diintooda, dastuurkooda iyo dhaqankooda.
Gudoomiyaha difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa dhankiisa sheegay in xilligan dowladda ay wado baaritaano deg deg ah oo ku aadan shakhsiyaadka iyagu lagu eedeynayo inay iyagu ay qaybiyeen buuggaasi. Waxna uu sheegay in wasaaradda cadaaladda Puntland iyo culimadu ay xilligan diyaar u yihiin inay ka hortagaan cid kasta oo ka hor imaanaysa diinteenna suuban ee Islaamka iyo dastuurka Puntland.
Inay arrintaasi waxaa ku socda baaris iyo siday ula maaragtay tallaabo looga qaadi lahaa buuggaasi, ciddii keentay iyo sida ay hay-adda waddanka kusoo gelisay iyo cidda u fududaysay iyo barnaamijkaas qaybintiisa ujeeddada ay ka lahaayeen. Waxaa shir wada yeeshay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo xafiiska xuquuq aadanaha iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo culimmada Puntland. Go-aankeenana wuxuu noqday inaan si midaysan arrintaas isku meel ka wada istaagno.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.